Dagaal buu ku jiraa mar walba, laakiin wallaahi dad badan buu ka fiican yahay.
Ah, horta nin dhaqan leh wey ninkaa.
Ma duushaa waa nin dhaqan leh, waa nin dhalashada yaqaana, laakiin satalkii maaragtay, fadhigii, deganaanshihii baa ka xun oo dhibaata. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu dhaho ii fariisi iyo dagaal buu isaga jiraa asagu.
Adoo Nin dagaal ku jira wey, laakiin munaafiqa maaha.
Munaafiq maaha. Nin kaloo waxaa jira la yiraahdo Leelkasa ah oo aan aad uga helay baa jira.
Ah, waan lansay.
Oo la yiraahdo Lalaysay. Maalin dhaweetay waxay dheheen Maama Malyuun aan mataqaanaato cimaamadno, aan saan yeelno. Ma duushaa daacad bay ka ahayd. Kan la yiraahdo magaciisa odaga la yiraahdo Haramcad waa munaafiq weynaaday. Odaga la yiraahdo Liibaan waa munaafiq weynaaday. Ninkan la yiraahdo magaciisa war you name it baan ku irsaasaa inta ku dhex jiray oo dhex galay baan waxaan ka waayey.
Maalintii baan joogay, moogta Maryuun uu lahaa lalansay, war gabadha ha loo geynina, beenna ha u sheeginina.
Been baa sheeg.
Munaafiqiinta gardaro gaaroodan ku jiraa.
Waa ku jiraa, laakiin xoogaa buu dhaamaa, laakiin waa ku jiraa. Weliba waa dictatori, munaafiq dictatoriya weeye. Marka anigu waxba ma qariyo. Waa ku wada jiraan.
Adu waxaa meelahan ka qeeliyo oo dhan baa wada munaafiqiin wey majoritygooda.
Kulligood oo dhan waa wada munaafiqiin.
Hal iyo laba mooye.
Ilaahay qofku hadduu ka fogaadana, wallaahi iyo bilaahi, inuusan horumar gaarin, inuusan horumar gaarin.
Intaa qabiiladooda been munaafiqnimo intay ka gaareen Qaar baa qabiiladooda ka tegey maamulyuunay qabiiladooda maxaa sheeganoo qolo aan abti u ahayn bay leeyihiin, abti bay noo yihiin, qabiilaysan ahayn bay sheeganayaan oo ku joogaan, ma garanaysa? Hadda anugu Daahir diinigaasi mar waxaa la leeyahay ma jirteen, mar waa yahay, mar qolaha Bargedur abtiyaal bay yihiin buu yirahdaa, mar boqol uu sheegtaa. Anu waa fahmi waaye. Waa ku waraa.
Yeeye iiyi anigu wuxuu doonaba ha ahaado, wax waalan baan kasoo qaada. Qof waalan waa lida dhaqantaay waa aan irima ogey.
De waa nin weyn ogow.
Waabaa inta isqaawiyey oo rajabeetiya kastuumo keliya xirtay oo jikadaydii Arizona dhex fariistay oo bariis shiidan intaan qoystay saa isu wada mariyey oo dhulka galgashaan, waxaan iri waalida dhaqantaay. Waxaan u lahaa waalida dhaqanta aniga ma ka wadinin, Soomaali baan ka waday, laakiin wax ila gartaan waaye. Soomaali dharkay qabtaa mooyaane waa waalan tahay, way shaqaysanaysaa mooyaane way waalan tahay. Waraa dhakhaatiirta adduunka inta ayaan dhaweyto caafimaad la baaray, Soomaali 75% waa waalantaha la yiri.
Ay, saddexdii qof aa wada taagan baa la yiri, hal qof baa waalan Soomaalida.
Saddexdaa ka soo kac, waa hadda waa caafimaad la baaray, 75% Somali people waa mental baa la yiri. Waxa mentalkaas marka inoo keenay ma dagaalkii sokeeyaa? Ma
Dagaalka sokeeye way daa wax ku qiimeeyaan haa.
Ma dhiiggii sokeeyaha? Ma xoolihii xaaraantaayoo la dhacay? Ilaa 77-dii waxbaa la dhacayay. Ka horna waa la dhici jiro, geel iyo xoolaha la dhici jiray.
Dee Soomaali si loo abuuray nabadba ma ahayn, way isciirsanayeen. Soomaali nabada aragta adigu aan isdhacayn.
Aniga waxaan sameeyey Cismaan Carabow, wallaahi dadka aan jeclaha ku jirta anigu.
Thank you.
Waa waaba waa iska dhigi jirtay, munaafiq baa iska dhigi jirtay.
Ma ahayn.
Laakiin maad
Laakiin ma ahayn, anuu xer baan ahay, xerna munaafiq ma noqoto moogta.
No, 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 qofku hadduu waxa iska dhigo wuu noqdaa, soo ma ogid?
Haa.
Waad baraagtigaraynaysa.
Antoo fadhisa aan kaa dabageeyo. Gabadhan hooyadeeda waagi hore ku qaraaban jirtay oo ay dhihi jirtay hooyaday sokoray qabtaa naaskaa laga gooyey.
Aa waatay Faaduminiin noo sheegaysa.
Haa.
Sax.
Leyla la yidhaahdaa hooyadeeda ku qaraaban jirtay. Hooyadii hadda ma dhimato miya, ma laga wata ma aqaano. Haddana waxay keentay mashruucan cusub ay keentay, ma fahamti?
Haye.
Haa.
Yurub may joogtaa?
Gabadha haa, waagi aniga aan ogaay.
Xilligaas Shamuri xilligaas.
Waxaa ka dhex muuqda sawirada aan soo gudbinay.
Igii baa deganay.
Dad baa waxay dhahaan marka meeshaas ha aadin, kuwii baa degan, kuwee kuwii wadaadada ahaa baabasoo kuwii digriyi jiraysaa. Waxaan dhahaa uso ayaga ma ihi anigu. Anigu suufi baan ahay, anigu ma ihi wadaad.
Tusbaxa qaado, tusbaxa ka qaado, qaba lax galaaba meel
Waa wataa, wallaahi inuusan boorsadayda ka bixin tusbaxayga.
Laa ilaaha illa Allah, khayr ba kama sokeeyaba iyo deganaansho.
Boorsadayda kama baxo.
Walaa waxaan leeyahay maanta maxay la degantay ilaa meeshii culimada degaysaaba.
Meeshii baaban aaday oo 7 beri baan soo joogay.
War war waaya waxaa la war maanta maxaa qod
Waa soo Caano geel, caano geel.
Haye.
Qabow, caano geel, caano ari, caano lo'aad. Waxaa ku xaraysan waxaanoo geel ah ku xaraysan.
Malindi miyaa ugu tiri? Xagee weeyana?
Makiina Road baa la dhahaa. Waxaan aaday Makiina, waxaan aaday Sambuuro, waxaan aaday Mongu, meelahaasoo dhan baan Mid yah.
Mombasa ma ka fogtaa? Mombasa ma ka fogtaa mise weliwada?
2 saac bay noo jirtaa. Sambuuru waa ka yartahay 2 saac, saacadii xoogaa. Baabuur yar haddaa wadatid kulligood ma gaaraan 2 saac.
Badda Badday saaran tahay marka.
May, bad maba rabo, baddaan ka cararaya. Badda balaayaa fadhida, badda uma dhowa. Badda Bambaasaad u imaanaysaa ama waxaad aadaysaa Malindi iyo Watamu iyo meelahaas, laakiin waa dhaqankeeni, waa dalkeenni bay u egtaha, waa dalkeenni, xoolaheenni baa jooga.
Alla Watamu qurux badanaa.
Mara ku dheg baa maryaha kaaga dhegdhegaya, mara boob bay leedahay. Haan baan gatay ciirta aan raba inaan ku lusho.
Waa wareey Oo Soomaali baa degan.
La ii xooleeyaa, la ii soo diray maalin dhaweeto. Waxaan rabaa intaan caanaha la oda gato, markay ii garooraan inaan haantaa ku shubo oo lulo oo burcadkeeda madaxa marsado, qaarna shiisho oo canjeelada iyo cuntada iyo ku darsado, subag aan ogahay anigu inaan la soo baxay. Marka qaylo iyo iswaal iyo weyn raba American joogi lahaa.
Baadiye ma leedahay markaa? Oo xoolo ku dhaqan
Soco.
Xoolo meel baadiye ayo xoolo ku dhaqan karto meesha ma leedahay?
Geel baaban gadanayaa. Guri baa marka hore dhul baan ka gatay. Guri yar baan ka dhisay. Markaan gurigaa dhammeeyo, insha Allah, baan geel gadanayaa. Ha, geel baa lagu haystaa.
Oo kaalay.
Cid walba Soomaali ah.
Meel maalin dhow soo duubaysa waxaan u haystay Xamarnay tahay oo guri ka gadaysay.
Meeshaas Waa baadiyahaas, waa ilaa iyo Voi, xoolihii baa saa ugu xaraysan. Waa meesha xataa xayawaanka duurjoogta ah, libaaxa iyo maroodiga iyo kulligood ay casarka dheerba hadduu doono wuxuu imaanayaa meesha oo maaragtay safaariga uu soo istaagayaa.
Oo wareey, dabar farowga iyo gisada iyo waa buuxaan.
Iyo libaaxii iyo magaalada ma soo galo libaax, laakiin waa yimaad, waa ereyadaas Voi, waxba kuma jirto. Buurahaasaan rabaa iska fuulo, iskaga lugeeyo, meelo baraf lahaa jiro meelaha ku yaala inaan waxaan rabaa socdo. Gaaladii baa wadankii annagii baa joogna, gaaladii baa ka faa'iidaysanaysa oo soconaysa.
Badda
Oo hadda ka hor safaarigaan raacay, baabuurtan safaariga korka ka furan baan raaco, ilaa iyo Voi baan tegay. Oo hadda meeshaan deganahay way kasii raqiisan tahay meelahan ka aadi jiray. Marka waxaan rabaa nolol iska degan.
Oo kaa dhulku maqaali baa marka? Dhulku maqaali baa?
Wallaahi wax walba waa talaata baysteen.
Magaceed magaaladaas tiri?
Magaaladaas yartaa baan rabaa intaan iska dego.
Magaceed?
Casar kasta waxaa la dhahaa Makina Road baa la dhahaa taan degaayo, laakiin Makina Road baa taalla, Sambuuraa taalla, Mongu baa taalla, Voygaasaa yaalla, Maraykaani baa jirta.
Soomaali ma degan yihiin? Soomaali.
Kulligood Soomaalaa degan oo geel iyo xoolo ku haysta.
Waana amni, cid kugu xadgudubsan?
Aamin ma ahane, aamin ma ahane. Anigoo mooto saaran ma arag miya oo saas telefoonkayga u watay leeyihiin telefoonka yaa lagaa dafin, maba laga yaqaanaba wax la dafo. Wax la dafo yaa yaqaana. Magaalada moota intaan qaato oo mooto fuulo baan saa usoo duubaa, markaasay ka dego, taxi kalaba ma laha, moota u taxi ah. Laakiin hadda gaariga
Qof baa wuxuu soo qorayaa, waaba yaqaanaa prince gabadhaa soo qabo mise nin baa mise soo qabo, princesska soo qabo. Waxuu ku leeyahay Aad buu wuxuu leeyahay muslimiin baaba degan buu leeyahay iyo oo bal soo qabso, nooga waranta meesha.
Waa aamin. Maya, waa aamin. Private bay ku jirtaa. Princess ay private baa ku jirtaa, ka bax. Follow backna waa ku yiri, laakiin private bay tusayaa. Marka waa aamin. Waxaan tegay oon u dhowr beri soo joogay, 4 beri, Sambuuru.
Westiga soo galay.
Voy ha requestiga soo galo, privatekana iska qaad. Marka waxaasoo dhan baan soo maray, waxaan kasoo qaaday magaaladanan. Marka waxaan uga helay maxaa kaa galay baan aad uga hela.
Waa garta. Marka cimiladeeduna ma kulula sida Mombaasa oo kale maaha?
Maya, waa isku cimilo dhow yihiin, laakiin dee Bambaasa waa overcrowd, bad baa ku taalla. Taasi waa waddankeenii oo kale, layr baa iska dhacaysa marmar, dhirtii baa iska taalla, ciid macaan bay leedahay. Mongu waxay ku xun tahay ciideedu waa guduud. Maryaha inaad reer baadiye ka timid, tuulada inaad ka timid baa lagu moodaya.
Waa ciidayna ta guudane.
Waa guduud, laakiin waa guduud boor ah.
Haa, boor kugu dhegeysa.
Boor ah ciideedu.
Teena kuguma dhegeysa.
Laakiin tan Tan ciideedu ma guduudna, ciideedu waa iska caddaan bay, iska caddaanna ma ahan, guduudna ma ahan, laakiin maantoo dhan haddaad soconaysid labadaada cagood waxaad moodaysaa inaad haddeer soo dhaqatay. Nadiifta maradaadu wasaqoobi mayso. War meelaha o dhan markaan raadiyey meeshaan ka helay bay noqotay meeshaas.
Haa, war maya guri karta digi karta waa caadi.
Waxaan rabaa Aan ku qaato yaa.
Marka Soomaalida u badan mise qabiil ma lahan?
Soomaali oo dhan haa, qabiil male, cid walbaa degan. Gabar waxaa la ii sheegayay geel badan ku haysato ama jeerteena la sheegayay oo joogto magaalada oo dadkao dhan yaqaano. Caanaha ilaa iyo laga cabo Nairobi iyo ilaa Bambaaso iyo inta laga cabo meesha laga qaado waa magaalooyinkaas. Fiidkiibu dhaqaaqayaa baabuurka caanuha ah.
Marka Badur waa ka fogtaa, uma dhowaa.
Baddu 2 saacdaas Bambaaso kuu jirta, Bambaasaa kuugu sokaysa. Waana 2 hour ka yar, 2 saac ma dhama xataa, waa hal saac iyo bar markaad gaarigaaga wadatay. Marka mataatuuga haba meel istaaga ay raacdid bay 2 saac noqonaysaa. Buuq iyo anugu magaalo weyn waa naca meeshaydaasaa waxaan rabaa.
Marka waa markii Nairobi xaggeeda loo socdo miyaa makinidaasi?
Nairobi iyo haa, jidka waddada weyn baaba martaba.
Haa, waa halka waayo halka kale.
Laamigaaba maraba, haa, waa wadaday saaran taha. Galaadi maxaan ku nacay? Wadadan ku nacay Galaadi. Gurigayga quruxda badnaa dhirtii u baxday wadadeedii baa waxay tahay ilaa waa aragtay Galdogob ilaa iyo Gaalkacyo siday wadadu tahay raf u tahay, ilaa iyo Galdogob ilaa Galaadina waa raf adoo
Hadda waa la dhisay, hadda waa la dhisayay, waa kastaankii waa soo socda.
Hadda waa dhisayaabaa, laakiin marka la dhiso Allahna gaarsiiyo. Markaanaan guri yar ka dhisanayaa, marna kaasaan u caano doonanayaa, marna kanaan joogaya. Midada kale baadiye wadankiiba uma baahnidba, halkaanaaba wadankii ahba. Waxaa u tegaysaa lo'diyo saa u wada hombuuxinayso, quruxdii ka badatay.
Oo fresh.
Arigiyo beautiful ah, geelii oo dadku wada. Ha, anigu geel baan rabaa inaan meeshaan ku dhaqdo.
Marka meesha internet ma leedaha? Mise telefoonka ku soconaysa ya?
Maxay leedahay? Maxay leedahay?
Internet ma leedaha internet?
Maxay lahaan weyde? Internet bay leedahay, korontay leedahay, biyay leedahayo, wax walbay leedahay. Maxay internet yaa meelaa internet lahaan joogi kara? Wifi high speed aad soo daysanaysaa, weliba raqiisa.
IC-gaagana waa ku xiran, IC-gaagana waa sii qaadanaysaa, ku xiranaysaa.
Gurigan hadda anigu aan deganahay waa 45,000, waa laba qol. Kaan halkaa ka deganahayna free information waa diiday, laakiin haddaad ogtahay wallahi waa naxaysaa.
Inaad
Free information waa
free information ma halkii ma duushaaba no free cay.
Aniguna free information baa free information waa diiday. Laakiin wallaahi gurigaas qiimahiis laba qol baan helay, laba musqulood leh, jikadiisi leh, meel dambe oo dhuxushayda marka aan hadda halkan inaan dabaq baan deganaha, haddaan damco inaan balakoonka dhuxul ku shito, guriga baa qiiqii soo galaya wixii, laakiin halkaas day dambe oo guriga haddii inta la xiro.
Barbecue ku duwanaysaa dee.
Ya.
Barbecue ku duwanaysaa ba gadaal balkoonkaa ku duwanaysaa.
Waxaan ku doonayaa balakoon horena guryaheenii ma xasuustaa villooyinka ahaayo lahaan jiray meesha yaroo maaragtay la fariisto barandada la oran jiray oo kaluna wuu leeyahay intaad labada kursi iyo miiskaaga iska dhigatid, magaaladiina halkaa ka fiirsanaysa waddada wixii maraaya halkaas, baabuurtii safaariga aadaysay baa waxay u maraysaa. Maxaa kaa galay intaas wada caddaan ka buuxo asaa kuu hormaraya taraagyadii ilaa iyo u socday Suudaan iyo wadankoo dhan adduunkoo dhan maraya, waa waddaday dee marayeen, meel kale maaha.
Hadda waddada weynada Ereydaas iyaan waxaa laga dhisay dowladda, waxay ka dhisaysay guryo fara badan bay ka dhisaysay.
Markaan
Maqani Waa magaalooyinkaas qaxooti bay soo dejinayeen.
Xagee?
Midaan aqaanaa ka qaatayoo project ka qaatayo oo yiri guryaha ka dhisayaa halkaas buu yiri, badan oo dowladda ayaa martay isiisay.
Anu dowladana ma raadsan, dhul baan ka gatay. Waxaan rabaa guri yaroo kooban oo ilaa saddex qol ah intaan ka dhisto, dayd fiican u mudulo horta ka samaysto oo geeda ku Ya.
Maxaa magaalada meelaha u dhow magaalada u gadan weyde? Maxaa meelaha magaalada u dhow u gadan weyde?
Maya wallaahi bilaahi jawi Jawi war waxaa weeyaan gurigaaga cid kuusoo dhici karta mala, korontaa ku dhejinaysaa, wallaahi inaan qofna kuusoo dhawaan karin, isagoo gariirayo dhacaya qofka soo haweystay.
Waxaa yaro baadiyaa meesha. Haa, wallaahi.
Soo haweystay meesha saas uma baalkeysanaa. Waayar ma aha.
Dee haddaad korontada ilowda kugu dhigto hada kadib gaja malyunay iska ilaali, ha ilaawin haddaa meesha koronto ku xirtid. Dad baad
Maya, maya, korontada waxaad ku xiraysaa meesha kore, daydka waardiyaa kuu jooga, waardiya talaata baystayna Hadda naag baa ii shaqaynaysaa. Wallaahi gurigaas waa la rarayaaye, hal koob inaana meel ka qaadanin. Iyadaa guraysa, iyadaa xaraysay. Niman baan allele daahyada ugu yeeroo furfuray, aircondishinka niman baan ugu yeeray, sariiraha niman baan ugu yeeroo furfuray. Ma ahane waxa la xaraynaayo. Waxaan ahay madax baan ahay halkaasa, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa layleeyahay.
Judha Judha degneed Soomaa, laakiin Judha meel qurux badan baa degneed Judha.
Maxay tiri?
Judha Soomaaliyan xaafadda degneyd.
Judhaan deganahay, haa, Judha muushaan deganahay.
War xaafad shidan baa degneed, baddaaba ku dhowey.
Badda gurigayga markaan hadda dabaq haddaa halkaas ka tuso, halkaas badda ka muuqataa.
Ha ha ha, war xaafaddaas waa war, laakiin waa maxay, Mombasa dhan baa kiriyadu iska raqiis tahay, ma ogta? Guriga badda saaran xitaa waa 50,000 iyo meelahaas wey.
Maxaa weeye?
Waa kirada Mombasa oo dhan baa raqiis ah.
50,000, 40 iyo hadda anu kaygaan labada qola dabaq dheer baan saarnay, badda halkaasaan ka daawadaa. In badan baan YouTube-kii idiin soo gelgeliyay anoo live ku jira iyo, laakiin haddaan hadda degtana aan in yar xataa lugeeyana meel badda looga dabaasho way leedahay gurigayga agtiisa oo la galo. Laakiin 45,000 baan ku deganahay labada qol. Markaan saddexda qol deganaana 50 baan ku deganaan jiray.
Haa, bal ka hor, haa, waa raqiis wallah. Nairo Isliina waxaad aragtay Isli meelaha dhiiqada badan baa 70,000 iyo 90,000 lagu degan yahay.
Aba ima qashiinba Islii.
Ah, waa
Wallaahi degaayo nasiinadayda maskaxdaada horta haddaadan nolol ka fakerin. Waxaan rabaa inaan 14-kiiyo boqolka inaan xifdis iyo tasfiir isku darsadaan rabaa haddii Alla idmo.
Waa Ware, maasha Allah, adoo arigaaga iyo geelaaga la joogay iyo kitaabkaaga wata, Maamulyuunay dee, Maamulyuunay, nimcadaas nimcay u baahantaa, ogow hadda.
Kitaab baa ka socda oo wadaadadaa kitaabo bixiya, casharadaasaan bilaabanayaa. Waxaan rabaa inaan Qur-aanka, aniga waa dhameeyey, 14-kii boqolka waa dhameeyey, kitaabo xoor baan ahay, laakiin inaan Qur-aanka qaato, akhristo oo aan kitaab aan, maasha Allah.
Maasha Barwaaqadaas adeeray qodha iyo xerada.
Laaxi Qaato. Yaa.
Barwaaqadaas maasha Allah, Ilahay horta ku barakeeyo. Bal ninkii hanada hana ilaawin qodha iyo xerada.
Inaad yaro maxaa ii baadar garaynaysaa, korka culays iiga saaraysaa, iga geynayaan.
Ya adeeray ya.
Xalay qol baan ka galay. Xalay qol baan galay, gabar baa ayaan dhaweyta, waxay tiri, "Haa, anigaa ilaalsanahayay," tiri. Hadda xalay wixii ka dhacay waaba la ogaa.
Hay.
Markaasaan inta qabsadaan waxaan ku idhi, "Carar, waa naagtii agtiisa marta, naagtaan ku arko." Gabdho waxaa ku jiray badan oo reerahoodaabaa ku jiray, markaasaan.